Xasadku waa saddex nooc. Mid waxa weeye qofka nicmada Ilaahay siiyey oo aad u quuri weydo oo aad jeclaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado oo adiga lagu wareejiyo, oo waxa uu isagu haysto adigu aad qaadato, isaguna uu ka yani waxa way ka madhnaado, ama maal ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama cilmi iyo yani waxa way aqoon ha noqoto, wahalamajar risaaladii bay u quudhi lahayiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira nooc kaloo ka sii xun oo ah inaad qofka ka xaasido oo aad la necbaato nicmada Ilaahay siiyey adigoon adiguna doonayn, maba rabtidba, laakiin isaga unbaad u diidan tahay inuu nicmadaas u yeesho. Waa nooc xaasidnimada ka mid a. Nooc kale ayaa jira oo ah qofku inuu qofka nicmada Ilaahay siiyey uma diidana inuu Ilaahay u daayo, kamana xuma, laakiin wuxuu rabaa in isagana la siiyo waxaa wax la mida, waxaa wax la mida in la siiyo. Taa jamasho iyo qibdo iyo baa la yidhahdaayo, iyadu taas ma dhib badna. Laa xasada ilaa fitnatain, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. In la isku xaasidaa ma bannaana ilaa laba arrimood mooyaane. Labada arrimood waa maxay? Qof Ilaahay cilmi siiyey oo aad doonaysa inaad cilmigaasoo kale adigana Ilaahay ku siiyo si aad ugu camalfasho sidaa ugu camalfalayo, iyo qof Ilaahay maal siiyey oo sadaqadaysanaya oo aad doontay adigana Ilaahay maalkaasoo kale inuu ku siiyo si aad adiguna u sadaqadaysato oo aad Ilaahay dartii ula baxdo. Marka haddii ay tahay qofka inaanad ka xaasidayn, laakiin aad jamato ama aad jeclaatay in adigana Ilaahay maalkaa ku siiyo, haddii aad xag wanaagsan ula jeedo dhib ma laha, xaasidnimadii xumaydna noqon maysa. Laakiin labadaa kale hore waa dembi, waana xaaraan weeye.